Saddex baabuur oo hub ah oy gacanta ku dhigeen weeye su-aasheenna. Qofkii ugu horreeya ee soo qabsanayana waa sii doonnaa. Salaamullaahi calaykum ayaanu ku leenahay. Amarka madaxweynaha in hubka laga soo celiyo Mareexaan, hubkaasi ma laga soo qaadi karaa beesha Mareexaan oo ma arkayse ma laga soo dhiraan dhirin karaa? Soo dhowow.
Waa dhowa horta macalin, waana ku salaamayaa, waana mahadsantahay. Si fiican baa u kala dhigtay oo si fiican baad u sharaxday. Muxuu ahaa, waana ku mahadsantahay saa u sharaxday iyo soo dhoweyntaadaba, intaba waa ku mahadsan tahay. Maya, hubkaas lama soo dhigi karo. Horta odaygii Daarood ahaabaa Mareexaan u duceeyey, ducadii baa ku dhacday, ma garata?
Allore marka macnihii Mareexaan in laga guursado waay, marka aniga xataa midoo inaan ku darsado waay soomaan.
Maya, saas waaye. Odaygii Daarood ahaabaa u duceeye oo wuxuu yidhi: "Karin cidiyood aan laydin gelin, markaad yaataan aan laydinka saar." Marka waxay ahayd ducadii odayga waa maanta ku soo degtay, ma garata?
Waay, odaygii Daarood marka hadduu Mareexaan u duceeyo yuu habaaray?
Maya, annaga Kablalaxana wuxuu yidhi: Inaa isciishaan mooyaane, muxuu ahaa, laydima ciyu nagu yidhi, ma garata?
Aad iyo aad, ku soco marka.
Marka kalena adigu waxbuu sii yidhi, intaas sii dhaafmay, laakiin maanta ducadii baa ku dha. Horta hubkan shacab buu gacanta u galay, hub shacab gacanta u galay cid soo celinaysa male. Xataa waxaan arkaya gabdho baa solada gacanta u galeen oo lahaa, muxuu ahaa, xataa ma garanayno, waxaan doonaynaa in naloo xirxiro. Marka hal gabar oo 30 baa soolado sheegay xataa la ii sheegayay, muxuu ahaa. Marka hub shacab gacanta u galeen, wiilashii dhalinyaradii suuqa iska joogtay oo aan weligood mid dhalinyaraa la wareysanaya wuxuu weligay qori ma helin buu yidhi, hadda maantase waa habaysanahay buu yidhi, ma garata? Aniga weliba iska ganacsanaa, isla dukaanleyda. Marka hubkaan horta shacab buu gacanta u galay. Horta bahasha beenta la yidhaahdana hal lug bay leedahay, halka lugna haddii loo bixiyo lug kale ku istaagto ma laha. Muxuu ahaa, hubkii ay iyagu wadeen oo gacmahooda lagala furtay, hubkan cayaar cayaar lagu rag baa ku dhintay, ragna waa lagu dilay, labada dhinacba intii ku dhimatay kolley maxay ahayd toy waa u tacsiyeynaynaa. Muxuu ahaa, dadkii ku dhintay, maxay ahayd toy, dadkan Soomaalida mid walba nin baa adeegsanaya oo muxuu ahaa.
Aad iyo aad.
Sorry, telefoon baa iga soo kala dhex, telefoon bay dadna adeegsanaya yahay. Marka hubkan waa horta suu gacanta uga baxay weeye.
Waaya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya haatan wuxuu leeyahay hubkan niman sharci darro ah ayaanu ka soo qabannay, kadibna dad shacab ah ayaa boobay oo dowladda ah, maleeshiyaad ah, macnihii dad dowladdii waa laga boobay.
Marka waxaan rabaa inaan
Marka waa in dowladda gacanteeda lagu soo celiyaa si aan u xakamayno hubka shacabka saasuu leeyahay.
Macalin, hubkan wuxuu la mid yahay hubkii Al-Shabaab intuu geeya ay furteen buu la mid yahay. Kaas ma keeni karaa hubkii Al-Shabaab meesha la yidhaha Caws Weyne iyo maxay ahayd toy Masagawaa iyo Xaradheere iyo hubkii ay muxuu ahaa ay ku qaateen Al-Shabaab ay ku qaateen buu la mid yahay. Hubkaas ma laga daba tago? Ma la yidhi muxuu Al-Shabaab waa laga soo celinaya, xoog baa looga soo celinaya? Hubkaan hubkaasuu la mid yahay. Maxaa wuxuu la mid yahay hubkii Macawisleyda loo qaybiyey oo dad shacab ahaa buu la mid yahay. Marka hadduu soo weerar, anigu origii baan siinayaa ninka la yahay Qoorqoor iyo Xasan Shiikhba. Soomaaliya qabiil kama marna. Nimankan Mareexaanimadii ma ahan, niman Daarooda weeye. Intay Dhuusamareeb ka soo duulaan oo Gaalkacyo ka soo duulaan, Baraxleyna nabad ahaan mayso, Dhuusamareebna nabad ahaan mayso.
Ma waxaa leedahay haddii Mareexaanka hadda lagu duulo, ma arkayse Majeerteenka iyaguna Gaalkacyo way u soo gurmanayaan?
Wallaahi raaxa horaan tegaynaa. Maxaa usoo gurman weyne? Maxaa usoo gurman? Iyaguwa may kala harine. Xasan Sheikh iyo Qoorqoor warigii waxaan siinayaa ballan waa waxaan ku qaadna haddaad ku dhaqaaqdaan idinkoo maxaabiisa in Caabud Waaq laydin keeno. Caabud Waaq intii xabadi ka dhacdo, Dhuusamareebna nabad haan mayso, Gaalkacyana nabad haan mayso, Cadaadana nabad haan mayso. Nabad muxuu ahaa, caruurta Mareexaan la qeexin dadka shacabka, waa dad shacaba dadka weeraraysa.
Waxaa leedahay haddii Haddii Caabud Waaq macnihii xabad ay ka bilaabato, adinkuna Gaalkacyaad ka soo bilaabaysaan miya haddaad tihiin Majeerteen?
Annagu Caabud waa meel kasta aan ka soo bilowno ninka la yidhahdo magaciisa, laakiin dagaalka waan gelaynaa. Kuma Caabud Waaqna nabaddu kuma ekaanayso, maxabaddu kuma ekaanayse, meelo badan oo maanta nabada bay gaaraysaa. Mareexan madi maahan haddii qabiil loo sheegto, qabiil la isku soo qarsho, ayagana qabiil bay ka dhasheen. 90-kii maanaan dagaalin, laakiin maanta dagaal baan diyaar u nahay. Maxay ahayd toy hadday isku dayaan
Waay.
Waa haysanaa, kana waa haysanaa. Maanta ilaa 50 taangi waynaa, hubkana waa taqaanaa baan ilaa 40 ilaa 50 taangi waa haynaa oo boqorka dagaalka. Gaalkacyo horey 20 baa u taallay, waxay taallay meesha la yidhaahdo Galdogo bay taallay. Muxuu ahaa carra Dhulbahante ilaa 20 la kaxshay baa yaalla, dhowr iyo toban dagaaladii waan ku qabsanay. Maanta 50 taangi cid haysata waxaa ka jirta Daarood baa jirta. Intuna waa soo farandulaynaysaa. Ballan baan ku qaaday inaad ka shalaydaan haddaad isku daydaan xabad inaad Mareexaan kusoo ridaan.
Waay, laakiin macnihii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay qaab dowladeed hubkaasi ha loo soo celiyo oo ciidamada dowladda isku dhaf Caabudu waa macnihii ha aadaano.
Lama soo celin karo. Ha soo celiyo Fiiri.
Marka haddii dowladda Soomaaliya ay meeshaasi macnihi weerar ku qaaddo, adinku macnihii yaa weeraraysaan? Ma dowladda?
Ciddii weerarta Mareexaan baan weerarnaa annaga oo iska celinaa, sababta waa dad shacaba weeye. Dadka hubku gacanta u galay waa shacab, maamul maahan. Maamulka Galmudug bay ka tiraan, maamulkoodii iyo dowladdii ay wax ku lahaayeen weeye. Waxale waan weeraraynaa. Hadday weeraan, bal xiliyahay ku soo weerar, ha soo weerareen. Mida kale, hubkan wuxuu la mid yahay Xasan Sheikh. Haddii la yidhaahdo hubkii aad macawisleyda u ururisay, maanta awood ma u leeyahay uu kaga soo ururiyo? Waa maya, soo maaha? Kuwaana macawisley kaleu gacanta u galay, see loo weeraraya marka loo leeyahay waa looga weeraraya? Hadduu doonayo marmarsiyo hubkan ka dhiganayo, ha soo weeraro. Marmarsiyo ka dhiganaya Mareexaan inuu weeraro. Mareexaan waxay u maleeyeen annaga waa aanu dowladdii isku haynay. Wuxuu yidhi gobaygii baa waxaa ku jiray laba haddii muxuu ahaa hilibdhex maro laba libax waa ku muran tahay, laakiinse waxay heshiyaan markii dhidar u muuqda. Waxa weeyaan hadday u maleeyeen Mareexaan inaysan muxuu ahaa shalay aan isku haynin siyaasada, ama Farmaajo ha noqoto ama bahalka ha noqoto, laakiin qabiil markay noqoto waa niman Daarooda wey oo sida Daarooda waana garab taagana. Meeshay ku dhimanayaan waa ku dhimanayaan, maskax iyo dhaqaale iyo hiil iyo hoona waana garab taagana. Hadday iyagu isku soo bahaystaan, annagaa garab taagan oo shafka u garaacayn. Mareexaanmadii maaha. Maxay hayta tanu siyaasad maahan. Maaha waxa weeyaan ciddigoodii iyo sharaftoodii baa lagu yimi, dhulkoodii baa lagu yimi. Hubkana sidiisa 30 sano baa soogaa qof hub dagaal lagu qabsaday, hubkan dagaal iyo xabad baa lagu qabsaday oo laysu celiyey ma jiro. Waxa kale dhiig waa laga wada hadlaa, dad dhintay iyo waxa waa laga kala hadlaa, xoolo mooda oo mooda waa laga wada hadlaa, ama lacag ha noqoto ama baabuur xamuul ha noqoto, waa laga wada hadlaa. Laakiin hub meel laga wada hadlo oo laysu celiyaa ma jirto, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto.
Laakiin dalka dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta. Dowladda macnihi cunaqabataynta waa laga qaaday, hubka iyadaa ka mas-uula oo xakamaynteeda. Haddii dowladda Soomaaliyeed sidaasi ay ku doodo oo ilaa hadda madaxweynaha uu leeyahay hubkaasi waa in gacanta dowladda lagu soo celiyaa, macnihi haddii dowladda sidaas ay ku weerar tagto, dowladdu hadday sidaas ku weerar tagto, adinku yaad weeraraysaan?
Annagu wax dowlad la yidhahdo aqoonsanay malaha. Reer Puntland baan xiriirka u jira. Wax dowlad la yidhahdo annagu aqoonsanahay male. Xasanna ma aqoonsanin, iyo golihiisa kabineedkiisa iyo golihiisa xildhibaanada ma aqoonsan. Mar horaa xiriirka u jirnay. Ciday dowlad u taha xukunto iyagaa uga baahan inay ammaan kusoo rogto. Waa kuwa habeen walba banka futada lagu xiriyo, la qarxiyo. Kuwaas wax u qabto dad Soomaaliyeed wey, kuwaasaa wax qabasho uga baahan. Muxuu ahaa Xamarna hadduu dadka ku laynayo, kuwii nabadgelyada haysanayo hadda waa laynaya. Doqonnimada annaga laga soo aadi maayo, madaxaan jebinayna.
Waay, ma arkayse hadday dhahaan haddana gogol aan dhiganno, Habar Gidir hadda waxay leedahay, ma arkayse Mareexaan haddii hubkeena ina siin waayaan meeshaan ku aragnaan ku dilaynaa taana.
Habargid ilaa iyo Boosaasay baabuurtooda maraysaa, ilaa iyo Boosaas waxa bay alaabtooda kala soo degta. Hadday dadka laayaan iyagana waa lalayaa, geela iyagaa wada daaqaya. Hadday madax jabin bilaabaan iyagana madaxa la wada jabinaya. Maxaa ahay tay hadday waxay allaala waxay sameeyaan waa lala samaynaya. Hadday u maleeyaan inuu waxaynayo meel walba ayay maray Etoob ilaa Etoobiya ilaa iyo maxay ahayd toy muxuu ahaa ilaa iyo la waayi maayo. Qolo walbaba muxuu ahaa geeli baa wada daaqaya. Hadday waxay sameeyaan wax lamida waa la samaynaya. Hadday u maleeyeen in la waayo muxuu ahaa cidna ma weynayso. Meel kastaa laga helaya. Qof miskiin hadday dilaan dee iyagana miskiin iyagaa oo iska lugaynaya sidii kii waalaa oo kale la waayi maayo.
Waay, laakiin Habar Gidir hadday ku disho Mareexaanka ka waran? Xamar oo kale hadday ku disho, ma arkaysa meelahaan aan Mareexaanka ka agdhoweyn hadday ku disho, markaasi marka Puntland maamul baa ka jira, marka ma macnihii baabuur Habar Gidir baa loogu qabsanaya meesha, ilan maamul iyo kala dambeyn baa ka jiray.
Horta maamul baa maya haddee de fiiri maamulku.
Maamulku maaha, laakiin dadka shacabka, shacab hadday laayaan, dee shacabkaa laynaya. Maamulku maaha, maamul waxa waa ka hufan yahay. Maamulka Puntland sharciga iyo kala dambayntuu ilaalinaya, laakiin dee maxay ahayd toy markay iyagu sameeyaan, dee shacabka shacab baa u jooga. Muxuu ahaa, hadday dad rayad laayaan, dee iyagana rayadkaa laynaya. Maxay ahayd toy?
Laakiin rayid haddii ay laayaan, hadday rayid laayaan, haddii ay rayid laayaan, rayid aan waxba galabsan oo kaleo macnihii Habar Gidira in la laayo, soo khalad noqon mayso markaasi?
maamulkoodu waa weliba weliba maamulkoodu
Qalad qalad lagu saxayo.
Hadday iyagu dee iyay ka timi fidmada, ninkii bilaabay baa iskale. Fidmadu way hurudaa, laakiin ninkii bilaabay baa iskale. Annagu anu raalli kama dad rayada in la laayo, laakiin hadday sameeyaan, dee ninkii ninkiisi la dilay, dee isaguna waa aarsanaya. Taas ha ku tashadeen.
Waay, ma arkayse hadda marka maxay ku dhammaan doontaa arrintan? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay hubkan sharci daruu ku soo galay.
Hubkaan waa suuq gacanta uga baxay weeye. Hadday doonayaan laba dhulkooda ha ku ekaadeen, ha imaansadeen. Haddayse xabad rabaan, Mareexa waa niman Daarooda. Haddayse naba muxuu ahaa, hubkaan waa suuq gacanta uga baxay, dhulkooda ha ku ekaadeen, dhulkooda ha deeqo, maxay ahayd, meeshooda ha joogeen. Waa hadday nabad doonayaan. Haddayse nabad doonayna, ciddii uga futuxuna aan aragno.
Way, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Arrinta aad bay u kulushahay sida runta ah. Habargidir waxay leedahay annagu.